Puntland maanta waxay ku dhawaaqday ama caawa, waxay tidhi annagu saddex qodob unbaa muhiim ah, inta kale oo dhan waa iska uun maaragtay, waxaan dhihi karaa inta kale oo dhan de waa araar bay u badnaayeen, lakin saddex qodob muhiimka waxa weye: kow, in Puntland ay hay'adihii dowladda ay kala noqotay aqoonsigii ay kala noqotay. Talabaadna waxa weeye madaxweynuhu inuu lumiyey inuu madaxweyne yahay, oo Xasan Sheekh Maxamuud bay ugu waceen, waxay yidhahdeen markaa madaxweyne ma sii noqonayo. Ta saddexaadna waxa weeye in ay iyagu ay ismaamulayaan. Marka saddexdaa qodob baa muhiim. Ta ugu dambaysaan ku bilaabaya, waxay yidhahdeen annagaa ismaamulana, annagaa ismaamulana. Taa macnaheedu waxa weeye kumay dhawaaqin inay Soomaaliya ka go'een, waxay ku dhawaaqeen inay laakiin nidaamkii federaalka ee Muqdisho ku jiray ka baxeen oo aysan gebi ahaanba waxba aysan uga baahnaa doonin, waxaana kala xiriiri doonin. Tusaale ahaan, dee haddeerto Soomaaliya wax kale looma soo mariya, deeqaha iyo hay'adaha iyo waxaasna ayagu ay la diilgareen doonaan, dhulkoodana iyagu ay haystaan. Sidaa daraaddeed inta la helaya bay yidhahdeen dastuurkii in lagu soo noqdo ama dastuur dir dalka loogu sameynayo loo dhan yahay oo ummadda Soomaaliyeed u wada dhan tahay. Annagu halkaasaan Ilaahay ku suganaa, halkaasaan hawsheeda ka wadanaa, waxaana la dhahaa Puntland Soomaaliya, Soomaaliyana dee annagaaba ah, dowladda federaalkana dee qayb kama nihin. Qodobkaas oo halkaasay ku dileen, macnihiisuna waa intaa marka lasoo koobo. Qodobka labaadna waxa weeye hay'adaha dowladda, institutionska dowladda haba yaraatee ma aqoonsanin. Taa macnaheedu waxa weeye baarlamaanada markay waddanka ka jira iyo golaha wasiirada iyo hay'adda madaxweynaha iyo xubnahaas oo dhan uma aqoonsana inay yihiin dad dawli oo xasaanad leh. Tusaale ahaan, haddii ay Britola tagaan kuwan federaalka waa la xidhi karaa. Markaa si kale loo fasiro, kuwan haddeerto Tima Cadda iyo markay hadday tagaan, tusaale ahaan ay tagaan Garowe tagaan, xasaanad Garowe uma laha, yani because way ka remove gareeyeen, way kala noqdeen aqoonsigii, way kala noqotay Puntland because deegaan doorashay ku joogeen, deegaan doorashada way luus gareeyeen. Sidaa daraaddeed macnuhu halkaas unbuu tegayaa, mana aqoonsana, lamana shaqeyn maayaan, waxyaalo soo marayana kalama tacaamulayaan, nidaam dawliyana uma arkaan oo markaasi dalka Soomaaliyeed ka mas'uula. Marka taasna halkaasay dhigeen. Ta saddexaadna waxaa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay clarification ku sameeyeen arrintii araartii hore aan sheegay. Madaxweyne waxay sheegeen waxa lagu heshiiyey, dowladda Soomaaliyeed heshiis bay ku socotay, waa run. Xataa dastuurka marar badan kuma socon, lianna dastuurkan haddeerta kumeel gaarhka horta waa inaad ogaataan ee laleeyahy waa la tuuray, dad badan dee ay aaminsan yihiin. Waxaa ku qorneed doorashada waddanku waa one man one vote baa ku qorneed. Madaxweynaha waxaa lagu dooranayaa hal qof iyo hal cod. Ogaada, dad badan waxay moodayaan dastuurkan cusub ee la sheegayo in lagu soo daray taasoo lagu soo horreeyey. Kii horeba saasuu qabay, laakiinse marxaladda waaqaca ee waddanka ka jirta ayaa loo qaba kari waayey one man one vote. Kadibna maxaa la dhacayay? Heshiis siyaasadeed baa dhacayay, oo heshiiska siyaasadeed baa marka maxaa halkaa ka cad? Heshiiska siyaasadeed baa ka waaqicsan kana muhiimsanba dastuurkan laguu sheegayo. Dastuurkan dee aayad qur'aana maaha, haddana saasoo kale ah dee marxaladoo dhan ma saxayo, waaqicoo dhanna ma saxayo. Kolka waxaa halkaa ka cad in taas maadaama meesha ay ka baxday heshiiskii lagu soo heshiiyey iyo madaxweynaha hanaankii lagu doortay, ile one man one vote laguma soo dooran. Heshiis Puntland ku jirto oo Galmudug ku jirto oo Somaliland dad matelayaan, iyaysan maamul goboleed ahaan ugu jirin, laakiinse ay dadkoodii ku jiraan oo dhinaca 4.5 ka kaga jirtay mogta. Marka 4.5 kii meesha lagu soo doortay madaxweynaha iyo qaabkiina taasna meesha way ka baxda macnaha. Kolka waxay taana yidhahdeen madaxweynihii wuu luusay ama wuu dhumiyey wixii loo yaqaanay aqoonsigii ama sharciyaddii madaxweynenimo. Taasna waxay halkaa markaa caddaysay Puntland maanta kadib inaysan u aqoonsanayn inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yahay. Sidaa daraaddeedna umaysan u aqoonsanayn dowladdii federaalka ahaydba inaysan qayb ka ahayn. Marka arrintan mas'uuliyaddeeda marka ayaa qaaday. Arrinta mas'uuliyadda waxaa qaadaya Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Yaase ta koobaad iyo saddexaad ba qaadaya? Xasan Sheekh Maxamuud baa qaadaya. Waxaana ay noqonaysaa waa taa isagu wuxuu ku tilmaamay maalin taariikhi ah. Waa run, waa maalin taariikhi ah. Horta maalin qofka kugu waa maalin taariikhi ah, habadiid waa maalin taariikhi ah, laakiin ku suntan taariikh aad u xun oo intii yarada Soomaalida laisku kabkabayey iyo wixii laga digayey ay dhaceen. Intaas la qaylinayay oon ka diganay. Waan soo wareejiyey microfonka, Suleymaan baa kusoo dhaweynayaa. Waa run, waa dheereeyey, laakiin waxaan rabaa inaan soo wada dumiyo. Marka inoo soo kokooba.
Aad ba masanta, aad ba masanta Salmaanow, aad ba masanta walaal Salmaanow. Sami dee in la sawiradu ma inoo kala duwan in la kala garan waaya ma ka baqayaa. Marka waa masantahay niyo. Waxaa jirta arrintaa weeye, saaxiibadaan u qayban doonaa, chance baan siin doonaa, iyakunba idinkunbaa dooda leh, idinkaa barnaamijka leh. Weyn rogrogaynaa. Wuxuu intayna dhan waxaa isu keenay uun dee dareenkaa Soomaalinimo iyo xaaladan xasaasiga iyo waqtiga la marayo. In anigu hal midun baan ku darayaa intaas Suleymaan sheegay, Suleymaan Xaaji sheegay, oo ah in contentka ama waxa ka kooban yihiin qodobadu afarta cutub amba qodobada la ansixiyey, In la ansixiye oran kara mayne dee uu Aadan Madoobe sheegay. Waxa ka muhiimsan waxa weeye processka loo maray baa wey waxa laga hadlayaa. Laga soo bilaabo 2000 markii dib loo miirsaday 1991-kii ilaa iyo 2000 waxaa lagu jiray xaalado kala duwan. Waxaa lagu jiray SPM, A, maxaa la yidhaha, USC, SNA, SNM, and you name it, macnaha xaafad xaafad ya oo nin walba inuu USC slash intuu raaciyo macal Xamar gudaheeda uu Madiina iyo Kaaraan iyo Daynile caynkaa loo kala gogoosto, Jubbooyinka laysku eriyado, Gedo laysku eriyado, Puntland ay SSDF iyo u kala qayb qaybsanayd oo intaan Puntland la asaasin ay u kala qayb qaybsanayd iyo maxaa la yidhahdaa waxyaalaha la xidhiidha. Waqooyi uu ahaa SP, maxaa USP iyo maxaa la yidhahdaa ii sheeg iyo SNM oo laba qaybood ah oo isdilaysay oo habro u kala baxday. I mean, like, crisis-kaasaa lagu jiray. 2000 laga soo bilaabo xaalad ka duwan baynu gallo ah in dowladnimo Soomaalida la aasaaso oo marka hore civil society lagu dhisay la keenay meesha la yidhaha Carta, caynkaa madaxweyne la soo doortay saa processka lagu bilaabay ilaa waxaa ugu dambeeyay 2004-tii in dowladdii federaalka hanaanka federaalka la qaato oo lasu yimaado. Dastuurkii cahdigii halkaa lagu dhisay ama charterkii ama axdigii halkaa lagu dhisay wuxuu soo maray in heer dastuur la gaadhsiiyo 2012-kii mise 11-ka dhamaadkiisii waqtigii Sheekh Shariif ama 12-ka la gaadhsiiyo. In halkii baa laga soo tukubanayay. Maxaa halkaa lagu soo gaaray intaasoo dhan? Haddaba intaasoo dhan waxaa lagu soo gaaray waxa weeye hal sunne oo ah in si miir qabta oo wada tashi ah oo aan qofna laga tegayn, hadday civil society-ga tahay, hadday tahay odayaasha dhaqanka, hadday tahay ergooyinkii boqolaalka ahaa, hadday tahay macnaha process waxa la marayey ama hanaan waxa la marayey la isla garanayo oo cad. Soo agta maaha. Waxaan halkaa ka muuqata madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistee, wuxuu qoran karaya dastuur uu intuu Aadan Madoobahana uu joogi jiray meesha oo shirka iyada oo Baydhabo waxaa dhacday maalin dee taariikhda lama taariikhdu dee waa ogtahay ma naxde eh. Anigu ayaan dhowid ba ila jooga odayga anaa ka soo kaxeeyey airportka Vienna oo waa halkan aan wada joogno oo si fiican baan isku garanaynaaye. Dhowr bil ka hor, 5 bil ka hore. Waxaa jirtay maalin Baydhabo intuu baarlamaankii xaggii kalfadhigii furmi waayey, intuu baarlamaanka hortiisa intuu shir jaraad ku qabtay buu wuxuu akhriyey uu leeyahay waxaa la ansixiyey, intaasoo boqol baa ka soo qayb gashay, intaasaa ansixisay, intaasaa diiday, intaanaa yeeshay, intaanaa ka aamustay. Intuu akhriyey buu haadaa wasalaam. Horta daadis Aadan Madoobe ya laakiin madax qof baarlamaan caynkaasoo kala haysta madaxda markaa joogtaba waxay ka siriiganaysay waxaan ummaddu isku raacsanayn. Cabdullahi Yuusuf waa qoran karayey wixii hadda Sheekh Maxamed ku kacay. Sheekh Shariif waa karayey oo isaga duruufaadba ku xeernaayo amni iyo arrimo noocaasa u dhihi karo xaalad degdegaa lagu jiraa balaayo oo ninka caasimadda xoreeye weeye. Madaxweyne Cabdilaahi Maxamed Farmaajo annagaa ka diidnay oo ka soo horjeednay oo ka shaqaynaynay oo wax walba ka galnay, u safarnay, u galnay oo bahalkeynay oo energy iyo adduunyo iyo waxaanan karin ku bixinay oo options aanan ka gayoon karin ka qaadanay oo tallaabooyin oo dad activist oo Soomaaliya aan ka mid ahay baa caynkaas oo kale ka galay. Waxaan ka wadaa waxa maanta Xasan Sheekh Maxamuud lagu haystaa maaha waxa weeye ii sheeg wax gaara. Waxa lagu haystaa waxa weeye war walaalow gacaliye wixii waddankani ku socday ee lagu soo waday dadka kan ee lagu jaabjaabayey ee dib u heshiinta lagu waday Soomaaliya weli dib uma heshiin. Dad baa xoola laga haystaa, dad baa laga duruufo badan baa dhacay, wax badan baa dhacay, dad baan bogsoon, dad baa argagixisada uga faa'iidaysatay, Al-Shabaab uga faa'iidaysteen duruufihii iyo dhibaatooyinkii loo geystay koonfurta Soomaaliya bay dad uga faa'iidaysteen inay recruit gareeyaan. Recruitment policy-gaada waxaa ku jirta Al-Shabaab inay recruit gareeyaan dadkii macnaha dhibaatooyinka qabay ee labada dhinac baa ka qabay, Hawiyaha iyo Daaroodka koonfurta isku eryin jiray. Dadka marba dhinac isu eryin jiray, marra kala qabsan jiray Baraa marra Kismaayo, marra maxaa la yidhaha Baydhabo, marra ilaa ay isla soo gaari jiray Jowhar. Ma garanaysaa? Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye sulx baa lagu helay dadkan. Intii iyo waratashiga inta laga tallaabo qol hoosta laga xidho Aadan Madoobe oo dubbe sita soo waxa gartay maaha.
Caqligiisuna boorso ka kaco. Waxaan rabaa taa in hoosta laga xariiqo oo weliba la record gareeyo. Anaa mar kalena dhahaya ya in saa loo tashto waxa laga naxayaa ee laga hadlaya waa arrinkaas. Soomaaliyey, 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 waxa weeye waxa u baahanaya maanta badbaado, badbaado qaran baa loo baahan yahay. Ninkaa saaxiibka ah ee madaxweynaha ee dadka wax ka dhisay aan ka mid ahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu, meel baa xoga hilaaceen, waana shaydaan dadka ku soo xaadira markay xukunka helaan. Farmaajan taa ku aragnay sanadkii hore, macnaha teeramkii hore. Marka intaa waxaan kaga baxayaa, anigu aan ku soo koobaya ra'yigeena ku koobaya, ra'yi dambe idinku darsan maayo. Idinka idinku soo wareejinayaa, war ha la miirsado, bal arrinkaa ha laga tala bixiyo. Waana mahadsantihiin. Cunayow, inoo xidhiiri saaxiib, saa inoo khiyaarta kale sii insha Allah.
Aad baad u mahadsantihiin labadiinaba. Waxaan u furaynaa akhyaarta runtii mayga runtii aad u soo dalbanaya. Hordhicina idinkaa runtii noo furay barnaamijka, waana ku mahadsantihiin. Waxaan ugu horreysiinaya halkan oo Maxamed Bare oo gacanta u taagan tahay. Maxamed Bare, soo dhowow. Suleymaan, aad baad ugu mahadsantahay barnaamijkan caad noo furtay, adiga iyo Suleymaanba, labada Suleymaan aad bay ugu mahadsan yihiin runtii. Barnaamij loo baahnaa weeyaan. Weliba anigu dad horeyna waxaan runtii dad baa waxay saadaalinayaan arrintan inay xitaa magaratay ay guul u tahay dadkii rabay in Soomaaliya la kala jaro, in Soomaali la sii kala irdhiyo, inay guul weyn u tahay magaratay maxaa la dhahaa dadkii weligii 33-ka sano ku tacaalayay in Soomaali la kala jaro. Marka arrintaa naftigeeda khatarteeda leedahay. Maxamed Bare, soo dhowo, aad baan kuu salaamay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meesha ku jirta, Ramadaan Kariim. Waxaan si gaara u salaamayaa Suleymaan Xaashi Horufadhi Media, oo runtii caawa ay sharaf weyn ii tahay inaan maaragtay aan doodan la qaato. War horta hal wax inay aada uga fikirtaan weeye oo ah markaad ka soo dhaqaaqdo meesha la yidhaahdo Laasqoray oo aad u soo socoto Gaalkacyo, that's nearly waa 1000 kilometers weeye. Waxa aynu ka hadlayno waa maamul 1000 kilometer ah weeye oo muxuu ahaa dhinacyada badan leh. Haddaa xagga xeebta ka soo baxdo oo muxuu ahaa tuuladii yareedii ka shisheysay meesha xuduudka Galmudug iyo Gaalkacyo, waxaan leeyahay Gaalkacyo maaha ee Garacad, oo aad rabto inaad timaado ilaa Laasqoray, waa 1350 kilomitir oo laba badood ah weeye. Weliba markaad eegto waa baddii muhiimka ahayd ee Red Seaga iyo baddii kale quruxda badneed ee Indian Ocean. Puntland way ka weyn tahay marka Muqdisho. Xasan Sheekh waa nin maamul goboleed maamulo weeye, hal magaalo ah. Asaga iyo farqi u dhexeeya asaga iyo ninka Kismaayo madaxweynaha ka ah ee la yidhaahdo Axmed Madoobe ma jirto. Waxaa lagu leeyahay, waxaad maqlaysaa wasiirka batroolka shidaal ma soo saaro. Waxaad maqlaysaa wasiirka guryaha ayaad maqlaysaa maaragtay oo guryo lagama dhiso. Marka waa wasiiro, waa waxa Muqdisho jooga waa jiir haan ku weynaaday weeye. Horta taa fahma, Puntland way ka weyn tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, number one. Number two, waxaa weeye marka ay noqoto xagga nabadgelyada, Puntland waxay ku guuleysatay in yaroo Galgala ah mooye dhulka intiisa kale in uu yahay nabadgelyo, dadkuna ay isdhex maraan oo ay maaragtay ummaddu ay ku badbaado. Number three, Puntland doorasho qof iyo coda ka dhacday Soomaaliya ay ugu dambeysay lixdamaadkii ayaa ka dhacday, oo aan very proud ku ahay weliba oo aan maanta soo tweet gareeyey muxuu ahaa heerka ay marayso Puntland inay ka sarreyso. Horta waxaad fahamtaan Muqdisho iyadaa u baahan Puntland. Arrintaasee loo samayn karaa? Arrintaas sida loo samayn karo waxaa weeye marka hore in ay maadaama ay Puntland iminka la soo noqotay muxuu ahaa kalsoonidii ay kala soo noqotay dowladda federaalka ah, waxaa weeye dowladda federaalka ah wax u soconaya without Puntland ma jirto. Waad arkayseen Suleymano reportkii World Banka ka soo baxay Wuxuu ahaa arrears waxa la yidhaahdo amaba nimanka bailiffska la yidhaahdo, sidii ciyaalkii baa loola hadlaya oo la leeyahay intaas yani waxaad ku guuldaraysateen. Waa qaran dhan weeye. Auditkiisii ayaa waxaa la yidhi kii 2022gii ayaan ilaa maanta toobna u xaasilin oo aan la keenin weli. Adduunkii baa ka yaaban. Marka arrimahaasoo dhan waxaa weeye nidaamka ka jira Muqdisho. Waxaa weeye Xasan Sheekh wuxuu khabiir ku yahay sida baarlamaan lagu soo doortay doorasho dadban in uu ka dhex kalluumaysto, wax alla wuxuu doono uu ka sameeyo. Laakiin mid madaxa ku qaata, ta aan madaxa ku qaadanaysan waxaa weeye taladaa maanta la dhiibay waxbaan ka dhiibay aniga. Muxuu ahaa way gaadhay Siciidani tweetkayga aan ku lahaa Puntland waxay ka mid tahay sovereign nation. Marka annagu sida Somaliland uga tegi mayno, sovereigntygeena waan haysanaa, laakiin sida aan u haysanayno waxaa weeye waa in aynu annaga isku tashanno. Marka waan idiin soo celiya walaalayaal, mahadsantiin.
Aad baad umahadsantahay, aad baad. Waxaan sameynaynaa maadaama dad badanna soo codsanayaan, waktiguna runtii aan waqti kooban ugu qabanay, waqtiga waa idin beeqaaminaynaa insha Allah laba laba ama 3 minit. Marka Cumar Saalax soo dhowow. Cumar Saalax oo markii hore halka nala joogay isagaan ku xijinaya insha Allah. Cumar oo soo dhowow saaxiib, welcome.
Haa, laba Sulaymaan iyo Cunaya waa salaamayaa iyo dhammaan akhyaartoo dhan banalka saaran. Nin horta dee wixii maanta dhacay anigu habeena ka hor baan diiwaan geliyey dhowr dhacdo oo taariikhda markii u horreysay ku cusub hanaanka dowladnimada iyo xafiisyada baarlamaanka, prime ministerka iyo xafiiska madaxweynaha. Waxaan diiwaan geliyey taariikhda markii u horreysay baarlamaan isagoo awoodda iska qaada, hanaan madaxweynenimo waddanka maaragtay ku hagaya, awoodda isagu iska wareejinaya, prime minister iska qaadaya awooddiisa isagoo xayi ah, ogolaanaya in awooddiisa anytime laga xayuubin karo, iyadoo awal hore uu maaragtay baarlamaanka la horgeyn jiray. Madaxweyne taariikhda markii u horreysay intuu dastuur qortay oo yacni aragtidiisa ku saleeyey, guddoonka baarlamaanka u geeyey, kadib baarlamaanka la geeyey, kadibna loo codeeyey oo gacmihii loo taagay. Saddexdaa qodob hore umaynu arag oo kolley anigu intaan dee intii burburkana dee waa wax waa noolaa, intii horena dee waa kaydka taariikhday ku jirtaa. Marka militarigii oo kale dee way markii la afgembigii dee waxaa dhacday waa la laalay dastuurka baarlamaanka, laakiin hadda baarlamaanku isagii baa islaalay, dastuur baa la qoray. Kelmaddan ah dastuur dhammaystiridna dee totally inooma muuqanba ilaa iyo bilowgii. Xildhibaanaa sheegay, waxaana la sheegay inuu waxan yahay dastuur bedelid oo intaasoo qodob iyo intaasoo firqadood laga takhalusayo. Taasina waa taas. Tan u malayn maayo arrinta sidaa ku dhacday oo Soomaaliya oo meel yab yab wax ku waday, dowladnimadeeda curdin ahayd, bilow ahayd, 4.5 iyo qabiil base u ahaa, in inta sidaas dowladda dhexe ay u samayso inay aad u sii najaxayso oo meel marayso, iyadoo ay ka soo horjeedaan statedada qaar oo statekii uguba weynaa dee hadda Puntland oo federaalka ugu weynaa marka Somalilandta laga reebo, iyo mucaarad xoog weyn oo maaragtay rag siyaasiyiin oo bannaanka jooga. Labadaas entity oo waaweyn haddii ay ka hor yimaadeen anigu ma garan karo. Waxaana odhanayaa oo ila macquul ah inaanu aad u sii wax sii soconaya ahayn go'aanka
Aad iyo aad, aad iyo aad Cumarow, aad iyo Cumarow.
Ha, one minute. Go'aanka Puntland, ha, wax yar. Go'aanka Puntland, 30 second, Salmaan oda rale. Go'aanka Puntland anigu waxaan u arkaa mid aan aad u weynayn. Ilaa iyo 2011na way soo samayn jirtay. Lama go'in, keliya waxay hakiyeen wada shaqayntii hay'adaha dowladda dhexe, kalsoonidana way kala noqdeen. Marka u malayn maayo inuu waxba kaga duwan yahay kii ka soo bilaabmay 2011, 13kii, 12kii, 14kii ilaa iyo 2020kii. Uma arko inuu yahay mid wax weyn ah oo xagga Puntland haddii berriba la saxo ay heshiiyaan, waxaan aaminsanaya inay ka soo noqonayaan. Wuxuu kaga duwan yahay kuwii hore ma arko. 10 jeer ay xidhiir ka jareen, waa laga soo noqday. Marka isaga laftigiisa anigu waxaan u arkaa inuu yahay iska ruxruxasho iyo keliya dastuurkan oo la joojiyey.
Aanu go'aan weyn ka
Aad iyo aad way iska tolmaysaa baad leedahay. Waad mahadsanta Cumarow.
Aad baad mahadsantahay, waa soo gaabiyey.
Ay hay. Suleymaan baa ku celinaya. Suleymaan oo in adeer waxaan rabay inaan ku weydiiyo su'aalaha ugu mudan ee ka soo baxaya dhacdooyinkuna marka la soo xooriyo, kow, labo, saddex su'aalood ama laba su'aalood bal ka soo dhex saar si ay u noqoto ay ugu noqoto gundhig baldooda Suleymaan oo adoo koobaya.
Waa mahadsan. Waa mahadsantahay, waa koobaya. Hadda inta ugu dambaysa Cumar uu yidhi
Laba laba su'aalood, laba su'aalood ama saddex su'aalood ka soo.
Ha, Maxamed iyo Cumar, laba arrimood oo su'aalo u baahan baa jira. Su'aasha koowaad waxa weeye Cumar wuxuu yidhi waxba de waa wixii 2011-kii bilaabatay process inay yidhaahdaan amarba ay yidhaahdaan waa kalsooni waa kala noqonay. Cumar, taas waxaan rabaa inaan kaa yar saxo, way ka duwan tahay. Dhammaan waan hayaa wixii ay soo saarayeen 10kii sannadood ugu dambeeyay Puntland, way ka duwan tahay. Maamulka xidhiidhkan u jarnay dowladda federaalka, xidhiidhkan u jarnay berigi hore u jirtay, ereygan xidhiidh jaris kuwan maaha. Tani waxa weeye waxay kala noqdeen aqoonsigii. Marnaba may dhihin aqoonsigan kala noqonay dowladda federaalka ama nama matasho. Sidoo kale madaxweynihii iyo hay'adihii dowladda oo dhan bay institutionally bay ogala noqdeen, because waxay dhaheen dastuurkii baa la jebiyey, waana la laalay, waana lagu xadgudbay, heshiiskiina waa lagu xadgudbay yidhahdeen, waana la jebiyey, waana la laalay. Sidaa daraaddeed waxay dhahdeen tan iyo inta dastuur laga heshiinayo Puntland kuma noqonayso arrintaasi. Marka waxay ila tahay aniga waa way keliya waxaa meeshaa ka baxay unaysan dhihin waan go'nay unbaysan dhihin. Taas waa taas bay noqonaysaa. Maxamed oo kale hadda arrintuu ka hadlay ahayd dhul weynaha ay Puntland degan tahay, dhulka baaxaddaas. Ha, Puntland dhulka ugu weyne Soomaaliyeed waa deegaanada Puntland hadeerto so far iyo SSC Khaatumo, oo dee kolley laba entity oo maaragtay isku jira ah marka la isku darayo sidaas xisaabta. Marka waana run, waana coast to coast, waa coast to coast, waa maamul goboleedka keliya dee hadeerto labada badoodba degan baa la odhan karaa, ama maamul keliya labada badood ee Soomaaliyaba dee degan baa la odhan karaa, labadan xeebood ee istaraatiijiga ah. Goboladan Maraykanka xitaa gobollo labada gobol labada badoodba gaadho, Atlantic iyo kuma jirto iyo Pacific, labada xeebood buu Maraykanku leeyahay. Sideenoo kale wey laba xeebood bay leeyihiin oo waliba laba badood oo kala duwan, mid walba dhinac sideeda istaraatiiji ku tahay, mid walba jiha gaara aado. Tan teena dee bari iyo koonfur bay midna aadaa, midna waad ogtihiin waqooyi iyo Arabian Sea iyo halkaa Mediterranean oo ay halkaa kaga tallaalan tahay bay aadaa. Marka sidaa loo fiiriyo waa very strategic dhula, waa very historic, waa run waxaas oo dhan. By the way, laakiinse marnaba kuma bushgareynano inagu, kumana riixayno inay go'aan oo maamul madax bannaan oo dalka la sii kala gooyo. Waa arrinta kale Suleymaan ka hadlay oo very important ayaa jirtay oo uu sheegay, uu yidhi meeshan waxaa lagu wada socday waa heshiis, waxbaa la yebyabay sida ma aragta, waa dadku wana waa miyir qabay oo si miyir qab leh baa arrinta loo waday oo marba qolo loogu geniyo loolahaa adeero ma ku qanacsan tahay, maxaan bal ku darna, ma intan ku dar, ma intan ku dar, oo arrintii taariikhda iyo arrinta kale taariikhda ee iyadana Aadan Madoobe uu ka sheegay, labadaas waa sax. Waayo dowladnimada Soomaaliya waa fragile, waa dowladnimo jilicsan. Marka haddii sidaas wada tashiga iyo isku ititibida isku joojinta ah hadday ku soco weydo, halise ka weyn baa imaanaya. Arrin cunaya sheegay baa jirta iyaduna oo uu ka dhawaajiyey, uu yidhi arrintan waxayba sii baritaari kartaa qadiyadii ku aadaneed gonigosadnimada iyo xoojintii saas oo kale iyo nidaamka tusaale ahaan Somaliland oo iyagu beri hore dee isku cimaamaday arrintaa inay taa ku sii socdaan. Ha, waaba u dabaaldegeen already, waana ka soo hadleenba. Wasiirkoodii afwarfaafinta hadlay Cali Mareexaan wuxuu yidhi annaga awalba nooma oolin, maantana malaha Cabdi Xaashina meeshii maba imanba oo golaha laguma arkayn, meeshii panelka muusan fadhiyin, odayaashu meeshii ay fadhiyeen. Taasna waxay kaloo keentay kor u sii qaaday qadiyadda. Maareeyana maalin dhowr maalmood ka hor buu sii sheegay, wuxuu yidhi annaga arrintaas waa nalagala hadlay, waxaa la yidhi dalaa dalaa idima taalo. Dee kolkaa waxaa la odhan karaa Soomaaliya waxay ku jirtaa dee sidaa Suleymaan Cabdilqaadir sheegay ee ahayd war ma la badbaadi karaa, wax ma la badbaadi karaa, crisis maaha waxaanu crisis, this is not crisis, this waxa weeye waa national maaragtay sovereignty-gii iyo unity-gii dadka iyo tii dhulka iyo tii siyaasadda. Hadda eeg fiiri, waa tii dadka iyo tii siyaasadda iyo tii dhulka. Intiiba waxay galeen khatar weyn bay maanta ku jiraan. Marka waan soo celiyey.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Su'aasheedu weli maad gelin, laakiin arrinta juqraafiga aad dadka ku noqdaano. Anigu Sanaag baan ka shaqeeyey maroo Sanaag keliya waxay ka tahay wixii la oran jiray principal territories 38% bedka dhulku ku dhisan yahay areada, macnaha dhulka bay ka tahay ya? Marka Puntland inta ama SSC Khaatumo ay dee ka tahay waad garanaysaa. Marka dhanka kale geographiga waxa weeye waa Puntland dhulka la oran jiray amba dhulka caadiga ah ee Dastuurka Puntland ku qoran waxa weeye Soomaaliya waxay ka tahay 38% dhulweynaha Soomaaliya oo dhan, Jamhuuriyadda ilaa Seerac ilaa bahalkii. Marka waxaa noqonaysaa taa arrimahaasi iyadu wax su'aal ku xidhan maaha. Doodeenuna halkaa kuma jirto oo dee halkaa mitir ma wadano.